Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xaflad lagu sagootinayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay isaga iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalnimadii shalay aheed soo gaaray xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadan ballaaran waxaa soo agaasimay ugaasyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Galgaduud, waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Waxaa loo soo agaasimay in lagu sagootiyo madaxweynaha iyo wufuuddii Muqdisho nooga timid ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka mid ahaayeen ayaa loo agaasimay. Waxaan sagootinaynaa maanta wufuuddeennaas madaxweynuhu hor socday oo qiimaha iyo sharafta laheyd. Waan sagootinaynaa insha Allahu tacaala si niyad ah, si aad iyo aad u qiimo badan, si sharaf badan ayaynu ku sagootinaynaa, innagoo ka kooban Mudug iyo Galgaduud iyo dhammaanba intii nagala soo qayb gashay barnaamijkii halkan ka socday ee dib heshiisiinta ee shalay noo xirmay. Ku soo dhowaada, aad iyo aad ayaan idiin sagootinaynaa.
Sidoo kale isna munaasabadda intii ay socotay waxaa ka hadlay Ugaas Axmed Barre Cali oo ka mid ah salaadiintii ka qaybgelaysay shirkii dib u heshiisiinta ee ku soo idlaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo waftigiisa waa soo dhoweynay, si fiicanna waa u sagoontiyeynaa. Mas-uuliyaddiisa iyo hoggaamintiisana raalli baan ka nahay. Maamul samaynta gobollada dhexe na raalli baan ka nahay, sidii ku habboon inaan u samaysanana waa doonaynaa. Ayadana waxaan leenahay Allaha noo horgeliyo.
Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer u jeediyey bulsho aad u fara badan oo gobollada dhexe ka soo jeeda munaasabadana ka qayb gashay ayaa aad u ammaanay amniga, kala dambaynta iyo nabadgelyada ka jirta magaala madaxda gobolka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay muujiyeen mas'uuliyad iyo midnimo in degaankan iyo dadkiisu ay midaysan yihiin. Marka taasina wax weyn ayay u tahay hamigeenna aan wada qabno dhammaanteen ee ah maamul samaynta. Dad wada dad heshiis ah, israbo, isqadariyey ayaa wax wada samaysan kara. Marka daliil waxay u tahay war xun ha haray, war xun ha haray ahayd maanta isu imaatinkan in maxaanku idhahdaa waddadaas la wada qaaday loo wada dhan yahay, cid maxaanku idhahdaa dood i dacwo qabta ama diidanna aanay jirin, sida ugaaskiiba halkan uga dhawaajiyey iyo wasiirka. Dhammaan mar kale waxaan idin leeyahay adinkuna hambalyo. Maalinba maalinta ka dambaysa wanaag unbaa soo kordhayo oo soo muuqanayo, ididiilada iyo fafaaluhuna way sii qurxoonaanayaan, wayna sii hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar kale waad mahadsan tihiin. Intii aad soo qabateenna in aad iyo aad loogu farxo weeye. Inta dhimanna Ilaahay idankiis midnimadaas aan maanta u wada istaagnay ayaan ku dhammaystiraynaa. Adduunya mar walba muxuu ahay ma qabyo la'a, qabyo unbaa mar walba meel walba ay ka tahay. Waa tii la yidhi waa rati saddexa oo haantii afaraad ay ka dhiman tahay. Marka waa haantii afaraad sidaan ugu dari lahayn ayaan mar walba ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Ballan waa tii aan shala ballannay inaan maamulkeenni dhisanno, deegaankaanu maamul yeesho, dowladdu ay wixii karaankeeda ay ku garab istaagto dadka degaanka inay maamulkaas ay samaystaan, maamulkaasina uu noqdo mid raalli laga wada yahay si uu u guulaysto. Haddii kale inuu guulaysto way dhib badnaanaya haddii aan raalli laga wada ahayn oo aan maxaanku idhaha darfaha laga wada ahayn oo aan la wada qaadaynin. Sida hadda ii muuqataana aad iyo aad ayay u muuqataa arrintaas. Wixii dhiman oo dhanna waan dhammaystiraynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahay ku hoyday magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.